Leeyahay dastuurka dalka u soo noqo, wakhtigaaga waa dhammaaday. Dalkana doorasho rasmi geli, haddaadan gelin karin iscasil adeerow. Waxba kuuma hayno, naga tag. Waxba kuuma hayno, naga tag. Shacabkana ha mira habaabinin, waayo nin mas-uuliyad qaadi kara ma tida. Caqli iyo cilmi iyo muthaqafnimo aad ku joogtid ma haysatid. Dhammaan Soomaalida daafaha adduunada meel walba ay joogaan waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Hadalkayga ugu horeeya, waxaan garbahayga taagan xildhibaanadii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, iyo oo aanu maanta aan sheegayno in dagaalka qaawan uu madaxweynuhu ku qaaday degmada Xudur, oo mataqaanaa xildhibaano la abaabulay iyadoo loo adeegsanayo hubkii iyo saanadii ciidanka uu dalka lahaa. Waxaan mar walba annaga garab istaaganahay ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka waa geesiyaashii waddanka biri iyo maanta.
Aad baad u mahadsan tihiin. Soo dhawaada daawadayaal. Xaaladda Koonfur Galbeed wax la saadaalin karo ma aho. Aad bay xaaladdu waxa weeye u kacsan tahay. Kuwan hadda hadlahaya waa wasiiradii maalin dhaweyd xilka iska casilay iyo qaybo xildhibaana oo Koonfur Galbeed ka soo jeeday. Lafta Gareen ayay taageersan yihiin. Kuwo kaloo Lafta Gareen ka hor imaadsanna Xudur waa kuwii ka degay. Sidoo kale Maxamed Mursal asna wuu imaaday oo maanta ayuu hadlay. Muuqaal kale ayaan ka samayn doona, kaga hadli doona xaaladda Koonfur Galbeed. Marka waxay u muuqataa mid qalalaase si toosa loo geliyey, looguna talagalay in maamul goboleedkan la burburiyo, laakiin wax ayaga lagu bilaabay ma aho. Xasan caado wuxuu u leeyahay inuu maamul goboleedyada kolba mid ula ficiltaba uu isku dayo. Labadii maamul ee Puntland iyo Jubbaland way iskaleen, wayna ka reeyeen. Lafta Gareenna inuu ka reeyo, uu ka guulaysto ayaan iyadana rajaynaynaa, haddii shacabkiisu ay daacadu yihiin. Axmed Madoobe iyo Xasan markay isku dhaceen, reerka uu ka soo jeedo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe 70% Axmed bay mucaarad ku ahayen oo ka hor imaadsanayeen. Laakiin maalinkii intii Xasan sidanoo kale ugu soo duulay, intuu ciidamo soo daldalay, weerar intuu ku soo xaadhay, rag uu laayey oo meydku alaali uu noqdo, uu dagaal gacana soo qaaday. Waxna waa siyaasad, waxna waa nafgooyo. Maalinkuu intuu gacanta soo qaaday uu dagaalka bilaabay ayaa Axmed waxaa weeye 100 dhigrii dadkii ka hor imaadsanaayo dhan baa xaggiisa u leexda oo wada wareegay. Halkaa taageero xooggan buu ka helay, wuuna guulaystay. Reer Jubbalandna iyo Axmed reerkiisana dagaalka si toosay u wada galeen, xitaa kii cadow ku ah. Marka baashu meelaha barhkood layskama taabto. Xasan Sheekh Maxamuud khaladkan Lafta Garan yaa u keenay? Asagaa u keenay. Asaga ayaa yidhi qof iyo cod baa waddanka ka dhacaysa, doorasha ka dhacaysa, ii jooga halkan, ii fadhiya oo ku fadhiya. Waxa weye sharci darra ku fadhiya. Lafta Garan 2022-dii buu waktigiisii dhammaaday. Doorasho markii uu damcay inuu u qabsadana Xasan baa u diido, ka hor istaagay. Maantana asagii ayaa duulaan ku ah. Taa micnaheeda marka maxay tahay? Waa dabin suryin baa loo qoolay. Suryintii buu Lafta Gareen galay, kadibna waa lagu jiiday, waa lagu sibqiyey, dhiq qoorta loo geliyey. Heer waxaa la gaadhay in ciidamo lagu dhex abaabulo, in waxa weeye hub la bixiyo, in saraakiisha ciidamada waxa weeye la kala sasabto, in waxa weeye la kala jebiyo, in gobolladii waxaa weeye Koonfur Galbeed gacanta ay ka baxaan. Waxaayoo dhan markii la samaynayo wuun arkahayay. Marka hadda midda socota tu suuragala mooho. Galabta waxaan arkayay odaygii Cali Xoosh ahaa le doorasho qof iyo coda ayaa waddanka laga qabanhaya, ha la diyaar garoobo, waktigana waxaa weeye xilligiisaa lagu qaban. Doorashada qof iyo codka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu qabanayo, ummadda Soomaaliyeed uu u sheegahayo, horta xaggee bay taalla? Aan isweydiinay. War Koonfur Galbeed baad kasoo duusho, dagaal ku wadaa, Jubbalandna gacan kuma haysid, Puntlandna gacan kuma haysid. Dalka meesha aad maamulaysa sheegaysa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaysa, waa dalkee? Labadaa maamul ee kale ee Cali Guudlaawe asagoo iska daaya, Qoorqoor iyo asagana maalin dhow way isku dhici doonaan, maalin dhow way isku dhici doonaan, ay ka dhex tolan ahey. Xasan marka maxay tahay sidan muxuu u yeelahayaa? Kursigan laba jeer buu soo fadhiistay.
Wax khibrada oo uu ka dhaxlay oo aqliya iyo waxa weye wax fikira oo hore socdana muunsa samaynin. Wuxuu ummadda Soomaaliyeed kusoo siyaadiyey iska daaye, wuu isku diray, dalkiina wuu burburinhayaa. Xasan marka kursigan mar kale laba jeer buu noqday, mar kale muxuu ugu taamhaya inuu noqdo haddana sii joogo? Wuxuu ka dhex arkay meeshaas danuu ka dhex arkay, dhaqaaluu arkay, shidaalkan Soomaaliya soo bixi buu arkay, waxan barwaaqada soo socotuu arkay. Wuxuu is dhahay marka shidaalkan baa soo bixi, waddanku barwaaqa sooran buu noqon doonaa, Imaaraadka oo kalaa noqon doonaa, waa la dhergi doonaa, lacagtan waa inaad cunto. Oo goormeebuu cuni? Xoog wuu beelay, tabar wuu beelay, naag xitaa ma waxayn karo, wax kastoo dhan way ka dhammaatay. Waa 75 jir, 80 buu madaxa la galay. Waxa uu kursigan uu yaa u cuni lacagta? Xasan lacag wuu haystaa, wuxuu ku noolaado ilaa intuu ka dhimanhaya hadda 20 sano hadda kadiba isagaaban gaadhaynine, wuxuu cuno wuu haystaa. Hantidii ummadda Soomaaliyeed dhan buu wada dhaqay, yuu dhacay, dabaqyuu wada dhistay, kambaniyuu leeyahay, waa taajir. Haddii ay xaaraan wax u tarayso, xaaraan intuu cuni karo wuu cunay, intii kalena kayd bay u tahay. Hadda muxuu hanqalka u taagay Xasan? Xasan waxaan u arkaa barwaaqadan buu arkaa, waxaan soo socday shidaalkan buu arkaa, nabcadan buu arkaa, waxaan buu rabaa inuu ku fadhiisto. Sidoo kale nasabadan iyo soo dhaweytan iyo rogga cas iyo kolba dalgaadh iyo baashaalkan iyo madaxweyne iyo salaantan iyo waxan yuu ka maarmi laayahay. Ninkii madaxda hadhow guri kusoo ururso meel iska fadhiya inuu arko yaaba inuu muraaro dilaaco. Xasan wuu cantatabay, wuxuuna ku cantatabay kursiga, laakiin Soomaali waxba oomahay, wuu cantatabay Xasan, cantatab waa Soomaali. Marka waa in laga qabtaa ninkaas, Soomaali waa in laga qabtaa. Raxan weyn aan usoo dhadhaco naa Raxan weynay, ummadda Soomaaliyeed idinkaa ugu badan, laandheer baa tihiin. Qabiil Soomaaliya oo Raxan weyn ka laandheeraysan oo dunida dushiisa ku nool lama helo. In idinkoo saasa haddana layna yeso, waxa weeye layna la rabo in idinka laynagu dul ciyaaro oo carruurtiini la barakiciyo oo waxaweye layna dhibaateeyo, layna ilhaanaysto oo indhaha laynii guduudiyo oo la dhawaa Raxan weyne muxuu tarahaya, oo hadda degmooyina gobollo dhan laydinka qabsado. Jileeciina wey, jileeciina wey. Waxaan leeyahay sidiisaba xiniyaha kuwa kugu jira meehe, waa kuwa lagula garab taaganya. Lafta Gareen rag garab istaago, walow hadda uu haysto, inta kalena garab istaaga, israaca. In waxa weeye nin kale oo qabiil kale oo Soomaaliyeed oo aan kugu dhaabin abtir iyo awood iyo nasabad aan kugu dhaabin iyo hanti toona, inuu kuu ree magaaleeyo, indhaha kuu shito, uu ku cabsi geliyo, adigana ku yeeso, uu kaa dhigo waxaan waxba ahayn oo dhulka laga soo qaaday, adeer wax dhacaya mo. Ciidankan hadda aad arkayseen maanta waxay RRA 2 bay ku qaylihayeen, RRA 2. Ninka horta Lafta Garena waa geesi, qabiilka ku dhashana Xariyin baa la dhahaa, waa qabiil yar laakiin waa geesiyaal, waa la yaqaanaa. Ooma malaynaya Xasan Sheekh Maxamuud intuu Baydhabo ka qabso inuu Lafta Gareen iska dhaqaaqi oo sacabada uu horsan oo laysku baabahan karaa, muruguma laysku dhihi karaa mooye. Marka waxaan leenahay dalkan iyo ummaddan abaaruhu ay ku wada dhaceen iyo dadkan inkaarta wada haysatee baahan, Xasanow, Ilaahay haddaad taqaana barakicinta kada ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay haddaad taqaana, maba taqaanid baan anu ku leeyahay, haddii aad taqaano barakicinta ummadda Soomaaliyeed kada. Raxan weynay, israaca oo wax iska celiya. Aad baad umahadsantay.